Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga, waa idin salaamaya meel kasta aad joogtaan Soomaali weyn. Waxaad ilaahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashina Awil Cooking waa idin salaamaya meel kasta aad Soomaaliya joogtaan. Ciid mubaarak insha Allah. Ciidii baa ina dhaaftay muddo, hadda maa soo gelin. Waxaan soo geli waaya waxay ahayd ciid bay ahayd, waan iska baashaalaynay insha Allah, gurigeena la ciidanay, caruurteena magaranaysaa. De marka insha Allah ciiddii haddayna dhaaftay. Marka asxaabteeda qaaliga meel kastoo aad joogtaan iyo ehel iyo qaraabo iyo macbiilba, waxaan ilaahay asalaamu calaykum iyo ciid mubaarak. Meel kastoo Soomaali weyn joogta waa salaamayaa. Masiibooyinka ummadda islaamka haysatana Ilaahay ka kor qaado. Intii dhimata Ilaahay ha u naxariisto, inta bugta Ilaahay haynoo caafiyo insha Allah. Soomaali iyo kulli jamaacatalmuslimiinba waalidka Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, inta bugtana Ilaahay caafiyo insha Allah. Masiibooyinka adduunka ka dhacdhacayana Ilaahay dhinac inooga duwo. Intaa kadib haddaan ka tago, imika muddo waan aamusnaa, waan maa soo gelin ciidda aawadeed iyo howlo badan iska jiray. Marka insha Allah ciiddina hadda way dhammaatay. Hadda sideedii unbaa isaga soo gelgelaya, ama cooking-ka ha noqoto, cuntadii hala kariyo, ama magaranaysaa fideoyadeedii gaagaabna aan soo tuuro. Marka insha Allah asxaabtada qaliga hadda waan joogaa, wadala joogaa insha Allah. Intii cusubna waan soo dhaweynaya, intii horena waa idin soo dhaweynaya markasta, iyo qaraabiyo, ehel iyo saaxiibo iyo Soomaali oo dhan isku duubni waa idin salaamaya. Salaan gacaltooyaan idin soo diraya. Hadda muddadan maan hadlin, waa idin sheegay, waxaan hadli waa ciiddii. Markii dambe waa iska nasanaynay. Maanta waa Sabti, Sabtidii dhaweyd insha Allah waxaa dhacday mudaharaad weyn baa dhacay oo loo sameynayay reer Falastiin insha Allah, walaalaheena muslimiinta ah oo dhibaatada ku habsatay oo Yuhuuddu laynayso ayaa loo banaan baxay. Wadanka Ingiriiska oo laga banaan baxay. Waxaa dhacday banaanbax aad u ballaaran baa dhacay. Waxaa dhacday ummadda Ilaahayna isku soo baxday, gaal iyo islaam. Dad badan oo aan ahayn muslim baa soo baxay oo aan aragnay, dhahayagan kusoo aragnay. Anagu waan ka qayb galay. Marka haddaana wax kale u qabanaynin, dee waa meel lagu mudaharaadayo, haddaan ogahay waan cagahayga ku gaari karo, waan lasoo mudaharaadaya, waayo wax kale uma qaban karo. Walaalaheen waa tusaynaa inaan ka xunnahay. Ilaahay masiibooyinka ku habsaday ka kor qaado, sida loo xasuuqayo ummadda islaamka ah iyo sida masaajidada loo gubayo iyo sida haweenka iyo carruurta loo leynayo iyo sida waayeelka loo leynayo iyo sida masaajidka loogu diiqdiiqsanayo waan aragnay. Marka insha Allah dhibtaa haysataa waan la qaybsanaynaa, laakiin ducaan soo diraynaa insha Allah. Waana ka xunnay, aada iyo aad baan uga xunnahay. Banaanbaxa weyn baan ka qayb galay. Marka insha Allah waxaa yimi malaayiin dadabaa yimi oo gaal iyo islaamba isugu jira, iyadoo ay tahay lockdownkii weli lagu jiro ama bandoogi welina saaran yahay, aan si wacan bandoogii looga qaadin magaalada, ayaa haddana la jebiyey xuduuddii loo sameeyey sharciga oo laysku soo banaan baxay. Dadkii soo banaan baxayna gaali iyo islaamba way ahaayeen. Gaali iyo islaam hadday ahayn, malaayiin bay wallaahi ahaayeen. Indhahaygaasaan kusoo arkay, xaadir baan ahaa, waan taagnaa. Anigu markii aan salaada duhur tukaday baan tegay meesha. In badanna waan usii soconay, waxaanu tareenaan raacnay, xoog iyo xoog bay nooga fogeyd, cagahiinaan ku aadnay. Marka insha Allah waxaan u tagnay dad aroortiiba muunidii bilaabay oo ajaanabi ah oo aan Soomaalina ahayn, muslimna aan ahayn baa aroortii reeri sii noqday alasayda. Dadaan tukanayn baa jiro oo aan Ilaahayna aqoonin, laakiin haddana ficil waday baa jiray. Wallahi Ilaahay kuwa soo hanuuniyaan idhahaa intii ka qayb gashay. Wallahi waan ka qiirooday sidai ay lahaayeen dadkan ajaanabigii. Dad badan oo aada uga xun baan soo arkay oo aan Ilaahay aqoon oo aan diin shaqo ku lahayn baan soo arkay, haddana ka xun ka xun waxaa meesha ka dhacay oo isku soo banaan baxay. Oo waxaan tagnay safaaradii baan tagnay, tii Ingiriiska la tegay, waxaa la tegay tii Yuhuudda la tegay, Falastiin waxaan tagnay, tii Masar baa iyadana u dhow, Ciraaq, waxaasoo dhan waan tagnay. Waa isku dhow dhow yihiin safaaraduhu, isku area ku yaalin, in yar bay laakiin kala fogfog yihiin. Marka dhulkii oo dhan baa lagu mudaharaaday. Waxaa la waagii hore dee min samaan markii la saxeexayay Israa'iil inay degto Falastiin, building-adii ama daarihii lagu saxeexay baa la tegay maalintii dhaweyto oo Central London baa la isugu yimi. Malaayiin iyo malaayiin baa isugu timi. Malaayiintaas muslim wax badan may ahayn marka la isku soo celceliyay, yacni 75% ilaa 70 waxay ahaayeen gaalay ahaayeen. Haddana xoog iyo xoog bay uga xumaayeen. Wallahi indhahayga kusoo arkay say u qiiraysan yihiin ee aan hadalka uga soo baxaynin, say u ordayeen oo u dhawaaqayeen oo u qaylinayeen, hadalku kama soo baxaynin. Runtii waan arkay, aad iyo aad ba uga soo qiirooday dadaan Ilaahay aqoonin oo aan diin shaqo ku lahayn, haddana xoog iyo xoog uga xun waxaa meesha ka dhacayaan soo arkay. Dadka muslimiinta haddii la isu geeyo boqolkiiba waxaan ahayn malaa 20 ilaa 30 baan ahayn boqolkiiba, haddii la yaho 30 ama 20 baan ahayn.
Ilaa shan Soomaali bay ahayd ama 10, wax yar Soomaali baan ku ahayn, midhar baa arkay, ilaa shan ba iska dheh, weliba dhalinyaro u badan, dad waaweyn oo waayeela maan arag. Marka insha Allah banaanbaxa weyn baan horta ka qayb gal. Waxaa la xidhay wadooyinka oo dhan, waxaa la xidhay baabuurtii baa laga xidhay wadooyinka waaweynaa ee centraalkii baa la xidhay, waxaa laga xidhay baabuurtii, waa la lugeynayey, xoog baa loo lugeynayey, baaskeela lagu mudaharaadayey, motorbike baa lagu mudaharaadayey, baabuur baa lagu mudaharaadayey, cagaha la miciinsado lagu mudaharaadayey, gacanta iyo cagta iyo afka iyo baaldigu waa wada socdeen. Wax la tumayo durbaana lagu sheegay baan meesha kusoo arkay. Dad aada u xun baan arkay, calamo la ruxayaan soo arkay, aada u tiro badan, aada u tiro badan baan soo arkay oo adduunka o dhan ka kooban kala badh. Wadooyinkaas markii la soconayay, la mudaharaadayay central la dhan baabuurtii waa laga xidhay, dadkao dhan way lugeynaya. Qiyaamihii la sheegayaad moodaa in la arkay, marba gees baa loo guurayay. Haddana meesha loo badnaa ee laisugu tegay waxay ahayd buildingkii la yidhi maalintii u horreysaa lagu saxeexay Israa'iil inay degto Falastiin, halkaasaa la tegay. Buildingka magaciisa anigu maan arago, ma garanayo, waayo 1 milyan in ka badan, malaa 2 milyan in ka badan oo dada ayaa ka sukayso oo waa lays arki waayo, daaraha korkooda la fuushanaa. Maanta oo Sabtiana banaanbixii ugu weynaa ayaa magaranaysaa maantana jira oo maanta tegin anagu. Banaanbixii ugu weynaa maalinta dhood baa la ballamay. Internetkan dadka ogi way ogyihiin. Waxaa la yidhi 3 milyan oo qof ugu yaraan, ugu yaraan 3 milyan oo qof waa inay timaadaa, iyo wixii kasii badan, 4 milyan, 5 milyan, 3.5 milyan, 4.5 milyan, yacni dadka intaa leeg baa la rabaa baa la yidhi lasoo banaan baxo. Marka xoog iyo xoog baa loo soo banaan baxay. Dadkii soo banaan baxay dad badan baan ka yaabay say u xiiqsan yihiin. Dad gaalo ahoo shaabadaha ku yaalla ad yaabay siduu ordayo, xoog u ordayo, xiiqsan oo nafta ka baxayso oo aada u xiiqsan baan arkay oo dhibaatada ka dhidhiyaya. Waxaan kaloo soo arkay gabadh caddaan iyadana oo gurigeedii, wallaahi been ma sheegayo, ee digsi yar bay kasoo qaadato, durbaan ay ka dhiganaysa, Ilaah baan ku dhaartay, digsi yar oo kuusan intay soo qaadatay oo ay magaranaysa ay ka dhiganaysa durbaankii ay tumi lahayd beebaagana intay tagtay ama beerta qori yar oo qalal intay kasoo qaadatay, gow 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 gowda isku haysay. Anigoo anoo muslin ah oo gabadh Soomaaliyeed oo mudaharaad aaday maan garanin baaldiga iyo digsi toona sii qaadee, meeshuun baa iska tegay. Ana waxa la waxay sitaa jirin. Gabadhaas wallahi waan u qirooda, yacni gabadha caddaanka oo aan diin shaqo ku lahayn oo ku fakartay digsigaaga intaad qaadato tun baan soo arkay oo iga yaabsay, xoog iyo xoog bay iga yaabsay. Wariyaashoo dhan baa joogay, ambalasyadii baa joogay, booliis baa joogay, helicopterkii baa joogtay, dhaawaca guri lahayd haddii meeshaas wax ka dhacaan. Marka alxamdulilah waxaa soo dhammaaday mudaharaad aada iyo aada joogiisu degan yahay baanu anagu soo dhammaysanay. Maantana kii ugu darnaa baaba dhacaya oo maanta magaalada wax ku hadhayaba waa iska yar tahay. Anigu maan tegin. Marka insha Allah la socod wanaagsan. Boodhkii waa kanaan ku mudaharaadaynay, wataas Free Falastiin halkaasay ku qorantay. Insha Allah la socod wanaagsan. Sawirkaygana waad arki doontiin insha Allah, kalka iga sudho. Marka mudaharaadkaasaan ka qayb galay, wakaa calankii Falastiin kaas. Marka insha Allah hadhow calankayga, calankii Falastiin iyo aniga sawirkayga insha Allah waa idiin soo dhigaya, waad arki doontiin. Meeshaas wallahi aad iyo aad baan uga soo qiirooday. Ilaahay subxaana watacaala ha ka kor qaado waxaa haysta Falastiin. Innaga waxba kama qaban karno, casaawajalo ba wax ka qaban kara. Ilaahay wax walba isagaa daalacanaya, xaqa iyo baadilkana Allah ba arko oo qaado. Marka insha Allah Ilaahay subxaana watacaala Falastiin maalin kale, maalin kale Ilaahay ha uga dhigo. Asxaabteeda qaaliga, waxaa kaloo idila wadaagayaa, sheekadii waa idinku badiye, waxaan idila wadaagaya ayaan hore aniga xadhka idila wadaagay noocana. Insha Allah dad badan dib ay naga soo biirona may ogeyn, laakiin xadhka noocana jiray oo aan soo sameynayay oo maarata idin tusay. Xadhigii waan soo dhameeyey, waa kan kaas, xadhigii waa lasoo dhameeyey. Marka gabadhii kan markii hore samaysay aan kasoo qaatay baa kanna samayso abuurtay, anigu maan garanayn, wayna tustay. Laakiin marka insha Allah asxaabteeda qaaliga, kan haddato wuxuu jiray one day buu joogaa. Xalay in yar waan soo sameynay, maantana waan sameynayaa insha Allah. Maanta oo dhan isagaa lagu jeedaa la sameynayaa, maalinba waxbaa la sameeyaa. Marka gurigeena waxaa ka jirta farsamada gacanta ka jirta. Haddaad doonaysa shilishe iyo haddaad doonaysa waxaan la sameynayo, gurigeena farsamada gacanta ka jirta. Insha Allah waqtigaan ku dilaynaa haddii aan dhaqankeena rabnaa inaan soo noolayno oo meesha aan joognaba aan ku samayno insha Allah, oo caruuraheenu inaga bartaan. Markaa saana loo sameynaya insha Allah. Aniga easy bay noqoto. Markii hore gabadha waan yaabana, waxaan lahaa waxaanse isugu toltoshay, waayo hararkaan anigu sameyn aqaanay iyo maaragtay aloolka waxa la yidhaaho, laakiin kani wuu ka duwan yahay. Kan waa xadhig xadhig lagu sameynayo ama xadhig dun lagu sameynayo. Easy wallahi marka la tusay si yaroo easy aan u qabsaday. Markaasaana loo sameynayaa. Xaggaas marka la geeyo koonaha, dib baa haddana la wareejinaya, koonaha kalaa la keenayaa. Hadda wuxuu marayaa meeshii sharaxaadu gaadhay, laynka yar mar hadduu gaadho Sharaxaadii baa bilaabanaysa. Marka insha Allah quruxdiisi baa bilaabanaysa. Kanaad igu ogtiin markaan kasoo shaqeynaya baa idinku yidhi bisha 20-keedii baan yar isku xidhay, 20-kii bishay ahayd May. Marka insha Allah hadhow taariikhda aan dhameeyana waa idila soo socodsiinaya. Geedkana hadda mashquul lagu yahay, ma aragtee? Dunahana loo soo gaday. Marka insha Allah dunahan oo dhan isaga iska leh, marba nooc baa lagaga dhigayaa. Shilshadana waa tolla. Anigu shilshadan tolo yaqaanay Soomaaliya markaa jooga, xoogay farsamada gacanta waxbaan ka aqaanay. Wixii waan ilaaway intaan qurbaha soo galay, waan ilaaway, waa layga masaxay. Marka insha Allah waxaa kaloo aan samayn jiray shilashadan baan samayn jiray aniga. Shilashadana noocyo badan aan sameeyey oo aada u fara badan baan samayn jiray. Nashqadan anaa gacanteeda ku sameeyey. Marka hadda runtii waan ilaawo, dib baan usoo noolaynayaa, maadaama aan rabo inaan wixii dib soo cusboonaysiiyo, soo celiyo, ama aan caruurteena tusno dhaqankeenii. Meesha aad tagta way iska fiicanta dhaqankaaga inaad haysatid, maaha inaan dhaqankeena ka kibirno ama iska waaweynaysiino ama aan ka hadhno. Qurbaynu joognaa, carro kaleynu joognaa. Marka carro walba waxay leedahay wax u gaara oo lagu yaqaano. Marka innaga waxaan laynagu yaqaanay waa in guryaheena laga helaa ama meelahaynu tegayna laga helaa. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga, intanaan maanta idila wadaagayay. Shilishka waan soo tolayaa. Marka shilishkiina waan soo celinayaa oo hadeerto gabadhaan waxaan ii samaysay, waxaan ayaa kabad baa la yidhaahaa. Marka kabadda gabadha samaysay wax badan ba iyaduba taqaano, farshaxan bay ahayd. Waxaa la toltolaya farsamada gacanta. Hadda kan bay tolaysay oo shilish weeyaan, shilishka lagu saaro kuraasida bay si yara maaragtay samaysay hadda wax yar. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga, meel kasta aad joogtaa, waa idin soo dhaweeyanaa. Kusoo dhawaada Naawil Cooking channelkeena. Cuntadaan karinaa, farsamada gacantaan haynaa, hidiyo dhaqan baan haynaa, wax kasta waa haynaa. Marka insha Allah haddaad doonaysa inaad wax ka baratid, insha Allah soo booqo Naawil Cooking insha Allah, oo ka warhay ayaamaha aan soo gelina waxanagu sheekooyinka iyo taariikhaha iyo waxbaan soo gelgelini doonaa wixii dhacay. Marka asxaabta iyada qaaliga, meel kastoo aad joogtaa, Soomaali weyn, waxaa idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.